Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta ee magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ku qabatay doorashada lix ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. Kursiga koowaad Hoob 250 oo uu horey ugu fadhiyay Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa waxaa ku guuleystay Cali Maxamed Sheekh oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo helay codad gaaraya 80 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdalla Maxamed Shariif uu helay 17 cod. Kursiga labaad ee Hoob 160 oo uu ku fadhiyay Nuur Siidow Baaba ayaa waxaa doorashadii dhacday ku guuleystay Maxamed Yuusuf Xasan oo ah wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, isaga oo helay codad gaaraya 73 cod, halka musharaxii la tartamayay Cali Abuukar Maxamed uu helay 12 cod. Kursiga saddexaad ee Hoob 173 oo uu ku fadhiyay Cusmaan Xaaji Cali ayaa waxaa ku guuleystay Cabdifataax Cabdulaahi Aaraye, isaga oo helay codad gaaraya 73 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiwahaab Cali Axmed uu helay 16 cod. Kursiga afraad Hoob 80 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Maxamed Cumar Dalxa oo meesha laga saaray ayaa waxaa doorashadii la qabtay ku guuleystay Aweys Xuseen Macalin, kaas oo helay codad gaaraya 76 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Cusmaan Jibriil uu helay 20 cod. Kursigii shanaad ee Hoob 155 ayaa waxaa mar kale ku guuleystay Jawaahir Cadaawe Cabdi oo kursigan horey ugu fadhiday, iyada oo heshay codad gaaraya 76 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maariya Maxamed ay heshay 14 cod. Kursiga lixaad ee Hoob 150 oo uu ku fadhiyay Xasan Cusmaan Xuseen Qoryooley oo meesha laga saaray ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhuure oo helay codad gaaraya 85 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Cali Ibraahim uu helay 5 cod. Lixda kuraas ee maanta lagu qabtay magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa shaaciyay guddiga SEIT ee heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa ku wada tartamay laba murashax oo rag ah. Kursi nambarkaasna uu ahaa Hoob 250. Labada murashax ay ku kala tartamaysa waxay kala ahaayeen murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi iyo sidoo kaleeto murashax Cabdalla Maxamed Shariif. Waxayna kala heleen kursigaas waxaa ku guuleystay murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo helay codad dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 17 cod. Kursigii labaad sidoo kaleeto waxaa ku tartamay laba murashax oo rag ah. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa ku guuleystay kursi nambar Golaha Shacabka 160, wuxuuna helay codad gaaraya 73 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 12 cod. Kursiga sumadiisu nambar ay tahay 080, afka qalaadna lagu yiraahdo Hoob 080.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka.